War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Madasha Mustaqbalka oo xilligani siyaabo kala duwan uga hadlay Maxamed Madoobe inuu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dib inuu ugu laabto magaalada Kismaayo. Xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in Axmed Qaab Dhuumalays uga baxay magaalada Muqdisho, xilli ay sheegeen inuu si weyn xilligan uga shaqeeyey fashilinta shirka magaalada Muqdisho. Xubno ka mid ah Madasha Mustaqbalka ayaa sheegay in tilaabadaasi ay tahay waxba kama jiraan iyo sidoo kale Axmed in barqacad uu ka dhoofay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Kuufi ayaa ka hadlay, waana idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona, Daahir Amine Jeesow, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, waxa uu habeen iyo sidoo kale maalinba si weyn ugu dadaalayay fashilinta shirka. Ugu dambeyn uu ku guuleystay inuu shirku fashilmo. Waxaase la sugayaa halka ee ninkii buunaxday uu ku yeerin lahaa. Waxaan u fadhinaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu sidai u shaqayn lahayd. Sidaasi waxaa yidhi Daahir Amiin Jeesow. Iyana waan idin haya, waan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, dowladda Maraykanka ayaa usoo bandhigtay in ay xilligani ay degto Berbere si ay usoo saarto macdanta qaaliga ahi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad ayaa arrintaasi sheegay. Dowladda Soomaaliya xilli Maraykanku arrintaas u bandhigeen. Dhanka kale, Somaliland ayaa dowladda Maraykanka u bandhigtay saldhig weyn oo military oo ay ka furato magaalada Berbera. Maxay tahay sababta ee Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay xilligani Maraykanka ugu barayaan inuu saldhig iyo sidoo kale macdan intaba ka qodo ee magaalada Berbera? Haddaba xog dhamaystiran arrintaasi ku saabsan waan idin la wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya ee Somaliland oo saraakiil iyo sidoo kale xubno xilligani si weyn u yaqaana adeegyada bulshada loo soo tababarayo u dirtay ee deegaanada Israel, magaalada Tel Aviv ayayna ka degan. Dhulka Israel ayaa lagu tababaraya xoog xilligani dhinacyo badan taabanaysa iyo sidoo kale weliba saraakiishaasi ee xilligani halka ay ka howlgelayaan iyo sidoo kale weliba waxyaabaha la barayo. Xogtii ugu dambeysay waan idinla wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada halkan waa Shamlisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xilli Villa Soomaaliya xubno xilligani ka agdhow iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya si adag uga hadleen inuu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynihii Jubbaland, uu ka dhoofo garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyagoona tilaabadaasi ku tilmaamay inay ahayd mid uu Malaysia iyo sidoo kale Axmed inuu xilligani si weyn uga dhuuntay magaalada Muqdisho xilli dowladda Soomaaliya aysan filayn inuu ka dhoofayo magaalada Muqdisho. Ayay sheegeen inay tahay tilaabo aada u liidatay iyo sidoo kale mid xilligan Axmed si dhuu Malaysia uga tegay magaalada Muqdisho xilli uu ka shaqeeyey fashilinta shirka magaalada Muqdisho. Eedda shirka magaalada Muqdisho inuu fashilmaayay si weynna dusha ugu saareen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaguna sheegay in Axmed iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni muddooyinkii ugu dambeeyay ay si weyn uga shaqeynayeen fashilinta shirka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale in shirkaasi inuu fashilmo ee dadaal badan uu ku bixiyey Axmed iyo sidoo kale in magaalada Muqdisho Axmed siduu Malaysia uga baxay intaba. Laakiin arrintaas waa laga dabayey. Mida Kofi oo xilligani ah mid ka mid ah ee xilligani guddiga madasha ee mustaqbalka u qaabilsan wadadalada Soomaaliya ayaa ka hadlay, wuxuuna si cad u sheegay Axmed Barqacad inuu ka baxay magaalada Muqdisho kadib markii shirkii la filayey inuu si weyn u miro dhali doono. Gebi ahaanba wixii laga rajeynayay dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan ay diideen, shirkii Muqdishona uu fashilmay. Wuxuuna sheegay in Axmed xilligana aysan jirin cid hor istaag iyo sidoo kale dhibaato intaba u geysan karta. Waa kan Kofi oo arrintaasi ka hadlaya.
Runtii golahu waqti bixiyey, waad ogsoon tahay oo golaha xubnaha golahu markay yimaadeen, caqabado kastoo la dhigay, si kastoo la yeelaba, Muqdisho kusoo xaadireen. Muddo aada u dheer ayay fadhiyeen oo dowladda iyo madaxweynaha ka warsugayeen in wadahadalku bilowdo. Waqti badan ayaa halkan runtii uga lumay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in xal la gaaro ayay taas ugu dulqaateen in badan. Waqti intii la bixin karo waa la bixiyey, laba fadhiyaa dhacday iyo sidoo kaleeto wadahadallo siyaabo gaargaara u socday. Intabana waxaa ka muuqanaysay dowladdu inaysan hal meel ka dhaqaaqin oo ah waxa ay wadaan oo dastuur bedelka ah oo doorashada u gaarka ah oo aan dalka waafaqsanayn inay marnaba ka leexanaynin, wax tala aana u baahnayn, wax aragti ah oo laga dhiibanayso unbaana wax ka furan aysan jirin. Marka derbigaas mar haddii lagu tegay, dowladdiina ay jeceshahay in si deg dega lagu kala tago oo aan marnaba aan space bixinayn in xitaa wadahadallada ay socdaan. Halkaas markay marayso, goluhu dadaal intuu samayn karo waa sameeyey, welina wuxuu diyaar u yahay wadahadal. Haddii maanta ay dhacdo in caqligu soo noqdo oo dowladdu ay u diyaar garowdo wadahadal dhab ah, markasta goluhu wuxuu diyaar u yahay wadahadal dhab ah oo daacad laga yahay oo natiijo laga rabo. Madaxweyne Axmed Madoobe waa baxay, Muqdisho waa ka baxay si nabada oo la isku ogyahay oo aan cid walibana og tahay ayuuna ku baxay. Wax hadda dhuumashaana ma ahan. Waxaana u baxay howlo hadda yaalla Kismaayo ay tahay laga maarmayn isaga inuu arrimahaas soo xaliyo ama uu arrimaha gaaro. Marka arrimahaas uu dhameeyo oona soo noqon doonaa. Haddii gogashu dib u furmaysana uu imaan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Xilli kastoona imaan karaa ama imaan doonaa Muqdisho. Wax hadda ku xiran ama muujinaya ama astaan gaara.
Ah in goluhu uusan wadahadal diyaar u ahayn ma noqon karto. Marka howlo badan oo ay ka mid tahay tartamadii Qur-aanka uu xayiran madaxweynuhu inuu furo ayuu u laabtay oo si deg deg u baxay.
Koofi waxuu Sacad u sheegay in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu dariiq kasta iyo sidoo kale waddo kasta u qaadeen shirkan inuu fashilmo, Axmedna ee looga marmi waayey arrimaha xilligan yaalay ee magaalada Kismaayo. Bixitanka Axmed ayaa la tilmaamaya inay dhanka kale si weyn u kordhisay cadaadiska dowladda Soomaaliya, saaxiibada Soomaaliya inay si weyn xilligani indhahooda ugu soo jeedisay shirka fashilmay, Madasha Mustaqbalkuna ay si toosa ugu dhawaaqeen. Qodobka kalena diiradda saari doona, Xildhibaana Daahir Amiin Jeesow, Madaxweyne Xasan wax badan ayuu isku dayey inuu shirka fashiliyo, waa uuna ku guuleystay ugu dambeyn. Dariiq kasta iyo sidoo kale waddo kasta uu qaaday waxay ahayd mid caddeynaysay in madaxweynuhu markasta diiradda uu saarayo, sidoo kalena awooddiisa uu iskugu geenayo sidii shirkan uu fashilana. Waa kan Daahir Amiin Jeesow oo arrintaasi ee ka hadlaya.
Ani waxaan qabaa in wadadii tiiga ahay lagu geeyey, golihii mustaqbalkana ay sharaf iyo ammaan ay mudan yihiin siday u sabreen iyo madaxweynaha sida uu muxuu ahay uu u cayaarayo oo ugu falaalayo oo diyaaradahaas u celinayo oo su-aashaas labana kula qaadayaa. Safarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Axmed Maxamed Islaan, mar haddii shirkii fashilmay, dee wuxuu sii joogaa waa qalad, waayo dagaal baa iyo muxuu ahaay maamulka. Taas waxaa weeye joogista haddii uu muxuu ahay marba shirka uu fashilmay, joogistiisa oo sii joogaya waxay dileyd ku noqonaysaa maamulka. Laakiin shirka muxuu u fashilmay? Shirka Xasan Sheekhaa fashiliyey, waa la ogaay inuu fashilinayna, waan ogeyn anagu xildhibaanadayna oo xurta ah, waan ogeyn inuu shirkaas fashilmaayo, waayo madaxweynuhu intaas ka meermeeray inuu fashiliyo uu isku day. Ani waxaan qabaa in wadadii tiiga ahay lagu geeyey, golihii mustaqbalkana ay sharaf iyo ammaan ay mudan yihiin siday u sabreen iyo madaxweynaha sida arkayseen cidda go fashilaysa waa arkayseen. 14 waqtigaynaa ku eg, Abriil 14 waqtigaynaa ku eg, laba baarlamaanka inas kala jabay oo laba garab kala noqdayna waad ogtihiin. Marka idinka ruuxiina ha falaadina, runta ka hadla, dalka runta ka uga hadla. Mandatekiisa maalinta uu dhamaado ayuu qaanada ka baxaya, waa ka baxaya. Waxaa loo saarayaa madaxweynuhu haddii 15-ka May la noqo oo gaaro, aniga iyo asaga iyo adigaba isku mid aan noqonayna, muwaadiniin aan xilhayn ayaan noqon, aanan lagala tashanin baarlamaankii, muxuu ahay, baarlamaanka isqaybsan yahay, maamul goboleedyadii Jubbaland iyo Puntland aan lagala tashanin, cidda lagu xukumaayo waxaa laga sugayaa Xasan Sheekhaan ka sugayna.
Daahir Amiin Jeesow marnaba ma qarin inay xilligani maanta ee dowladdu ay si weyn u dhex muquranayso arrimo fashil iyo sidoo kale ee xilligani arrimo waaweyn oo dalka si weyn u hareeyey. Tillaabooyinka muuqanaya, sidoo kale isbedelada xilligani siyaasadeed ee dalka ka tagan ayaa la tilmaamaya markaa dhan kasta laga fiirsho xilligan inay yihiin kuwa fashil iyo sidoo kale wejigabax uu si weyn uga muuqanayo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa ku adkeysanaya tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta ay si weyn ugu hagardaamin karaan xaaladaha taagan iyo sidoo kale isbedelada xilligani sida weyn u muujinaya maanta ee madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn ugu adkeysanayaan. Tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muuqanaya intaba waxay meesha ka saaraysaa rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo xilligani laga qabay in xal waara laga gaaro arrimaha xilligani taagan. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey muuqanayay in madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisu ay si weyn lagu eedeynayay fashilinta shirka magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn shirkii ee Madasha ee Mustaqbalka ayaana gebi ahaanba ku fashilmay iyo sidoo kale dowladda u dhexeeyey magaalada Muqdisho. Qodobka halkaa markaa naga gudubno qodobka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u bandhigtay dowladda Maraykanka inay si weyn xilligani macdanta qaaliga uga soo saarto magaalada Berbera iyo sidoo kale halkaas in dowladda Maraykanka ay ka samaysto saldhig military, saldhig aad u weyn oo wax soo saar. Waxaana la tilmaamaya in arrintaasi uu si toos ugu dhawaaqay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Cali Balcad, uu ku sheegay in arrintaasi dowladda Soomaaliya baahi weyn u qabto iyo sidoo kale wax soo saarta macdanta xilligani qaaliga ee dowladda Maraykanka ee halkaasi ay kasoo saaraysa ay tahay qorshe dowladda ee Soomaaliya u bandhigtay dowladda Maraykanka. Iyadoo dowladda Soomaaliya sidaasi ugu bandhigtay dowladda Maraykanka, haddana dhanka kale dowladda ee xilligani ee Maraykanka waxaa dalabyo uga imaanaya Somaliland oo la tilmaamay inay sheegtay in saldhig military oo weyn magaalada Berbera ay ka siinayso ee dowladda Maraykanka, iyo sidoo kale Somaliland inay xilligani diyaar u tahay saldhigga ee military ee magaalada Berbera. Somaliland inay uga bedelanayso xilligani waxyaabo waaweyn iyo sidoo kale Somaliland inay doonayso heshiisa dhanka ee militariga inay si weyn ula gasho ee xilligani ee dowladda Maraykanka. Tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha muuqanaya intaba waxay xaqiijinayaan in maanta dowladdii Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland iyagoona isdhaamin labadaba dowladda Maraykanka xilligani midba midka kale uu ku barayo in Berbera midna saldhig uu ka samayso, midna macdan ka soo saaro. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligani tahay Midda markasta sida weyn u muujinaysaa xilligani tartanka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya labadaba ugu jiraan in deegaanadaasi ay xilligani lug ku yeeshaan dowladda Maraykanka. Arrintan ayaa lagu sheegaya inay tahay mid xilligani si weyn aqoonyahanada iyo sidoo kale haatan siyaasiyiinta Soomaalida ay ku sheegayaan mid dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya xilligani khatar weyn ku ah, midaan xilligani habboonan iyo sidoo kale tilaabo xilligani dhaawac iyo dibudhac ku keenaysa hanaanka ee dowladnimada Soomaaliya. Sax maaha ayay leeyihiin, waana arrin laga fiicanya, waana midaan xilligani marnaba ku habboonayn dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya, gef iyo sidoo kale fashil xoogana ku ah deegaanadeedna, waa sida ay xilligani sheegayaan. Maraykanka ayaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyaba Somaliland dalabyada uga imaanayeen oo si weyn ugu dhagraaricinayeen saldhig weyn oo military uu ka samaysto Berbera, xilli dhanka kale dowladda Israel iyaduna la tilmaamay inay si weyn u quuldareerayso saldhig weyn oo military iyaduna inay ka samaysato Berbera iyo sidoo kale inay si weyn halkaasi u doonayso. Dowladda Israel muddooyinkii ugu dambeeyey lala tilmaamay Israel inay doonaysay saldhigga military ee ay doonaysa inay ka samaysato Berbera. Tilaabada ayaana muujinaysay in dowladda Maraykanku la tilmaamaya iyada iyo sidoo kale Israel inay door bidayaan deegaanada Somaliland inay ka samaystaan saldhigyo iyo sidoo kale inay saameyn xooggan intaba ku yeeshaan. Arrimahani ayaase la tilmaamaya inay dhanka kale dowladda Soomaaliya halkii ay ku hor istaagi lahayd wadamada xilligani doonaya inay si weyn saldhigyada iyo sidoo kale faragelinta ugu sameeyaan qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, in iyadii dhanka kale xilligani ay gorgorta dhinac ka tahay iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhulka ee xilligani Soomaaliya inay si weyn haatan dowladda Soomaaliya doonayso in heshiis la gasho. Maraykanka ayaa horay uga cagajiiday heshiisyaha usoo bandhigtay dowladda Soomaaliya, kaasi oo la xiriiray in saldhigyo iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed oo ku yaala gudaha Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya doonayso inay qalinka ugu dugto dowladda Maraykanka, balse la tilmaamay dowladda Maraykanka arrimahaas inay ka cagajiiday. Qodobka u dambeeya, Israel ayaa tababaro xoogan xilligani siinaysa saraakiil iyo sidoo kale xubno ka socda shaqaalaha xilligani rayidka ee horumarinta adeegyada bulshada oo ka socda Somaliland, kuwaas oo la tilmaamayo inay ku sugan yihiin gudaha Israel. Hore ayaana warbixino kala duwan idinkugu soo gudbanay oo la xiriira in Somaliland saraakiil ciidan ay u dirtay deegaanada Israel si loogu soo tababaro. Arrintaas ayaana ahayd mid muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u qarinaysay Somaliland, balse ugu dambeyn xilligani banaanka usoo baxday. Arrinta waa cadda, waana xilligani mid banaanka taalla, maadaama la tilmaamayo xilligani tillaabooyinkaasi inay yihiin kuway maanta ee si weyn uga maarmi weyday. Sidoo kalena xogteeda xilligan ay banaanka keentay warbaahinta gudaha Israel ayaana tabinaysa, walow Somaliland arrintani ay gebi ahaan meesha ka saartay in xubnaha halkaasi u dirtay ay ku sheegtay inay yihiin xubnaha horumarinta adeega xilligani bulshada, gaar ahaan biyaha ee loo soo tababarayo oo ay u dirtay Israel, waa sida ay xilligani sheegtay Somaliland. Laakiin dhanka kale xogta iyo sidoo kale xaqiiqada biyo kama dhibcaanka intaasi waa ka fogyihiin, waxaana xogta ay intaasi ku daraysa inay jiraan saraakiil ciidan oo halkaasi loo dirayo, sidoo kale qorshe la tilmaamay weyn oo halkaasi xilligan ay ka leedahay Somaliland. Waxaa la tilmaamaya Somaliland muddooyinkii ugu dambeysay inay laba jibaaraysay ee kordhinaysayna awoodeeda ee xilligani la xiriirta dhanka iyo sidoo kale ciidamada si weyn uga shaqeynaysay sidii awoodeeda military mar kale u xoojin lahayd Somaliland. Intaaynu kusoo marina beenteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amanaa la kulanta dambe oo xiisan.